Somaliland la aqoonsado.
Haa, anigu markaan qof weyn ahaan aan fikiray, waxaan is idhi lambar one wuxuu ka cadhaysan yahay heshiiska iyo waxaa hirgalay.
Horta ma doonaysaan?
Lambar laba, maadaama oo urur uu yahay siyaasadeed, cimrina uu ku jiro, ururkiisu inkays hadduu soo baxo 10 sannadood oo soo socda, dee uma saamaxayo cimrigu inuu cimrigiisu maaragtay xagga kama sheekaynaya geerida, waxaan ka sheekaynayaa qiyaasta qofku uu ku noqon karo madaxweyne.
Midda kale miyaanad maqlayn wuxuu ku yidhiba? Midda kale isaguna waaba cilmaaniba.
Dee iminka waa nin weyn, marka xaggaas uu da' weyn noqday, kolley waxyaabuu ka cadhaysnaa badan oon u suurto gelayn, marka wuu iska matagay, cidina halkaa kama sii qaadin oo waxyaabo wuxuu ku hadlay intuu leeyahay waa disgusting, isagaa disgusting, hadalla disgusting ku hadlay oo wadanka aflagaadeeyey oo waxaan ku uri sidii nin weyn umuu hadlin, ma garanaysaa?
Wuu caytamay, wuu caytamay, war si xun buu u caytamay wallaahi. Midda kale ninkan waa cilmaani. Haddii maxaa ahaayeen taasina dadku way kaga soo horjeedaan, dad badan baa fahansan inuu cilmaani yahay.
Aa, xagga diinta xitaa iyo aflagaadada maaragtay, isagoo nin weyna inuu dalka aflagaadeeyo, caynkan waa dhuudhuuban yihiin, waa caynkan waxuu kuma tegayey.
Marka cidina ma doonayso runta marka laga hadlo. Welibana welibana wan waayay isagoo isagoo la cafiyey wixii hore uu geystay laga cafiyey oon ciidana maxaa ahaayeen magaaranaysa wax ka soo qaadin, ayuu haddana wuxuu ku leeyahay markii uu hadlayey Soomaali waa Soomaali, oo dabeete Somaliland haddii la aqoonsado markaa ma Soomaalinimadii miyay ka baxday? Yacni waad arkaysa inuu kasoo horjeedo MOU-yadan iyo aqoonsigan.
Waxaan maqlaya isagoo leh isagoo leh calashaan koonfur waxbay nooma yaalaan, taabaa uu naqlay horta run ahaan.
Because one cod buu helay oo waxba uma yaalin, isagoo wuu og yahay, Eeg, wuu og yahay in beesha in inaga un layna doonayo, in dadkan koonfurta joogaa Isaaqun doonayaan aanay cid kale doonayn.
Wuxuu kaloo ku leeyahay haddana at the same time markaan imanayay eeg hadalkiisa miyaana maqal? Wuxuu ku oranayay markaan imanayay uu ku leeyahay dadku waxay moodayaan inaan aqoonsi u wado.
Wuu og yahay, wuuna cabsan yahay, wayna ka dhaadhacsantahay. Si fiican buu u cabsan yahay in dadka koonfureedku ay doonayaan reesh Isxaaq un rabaan.
Dee haye haddii lasoo diiday markaa Haye, haddii lasoo diiday ma dadku ku qaraaranaya dee?
Hal cod buu helay, hal cod, hal xabo, waana kiisii.
Isaaqnimada waa u diiday dee.
Midda kale berigii
Isagaa isdiiday ha.
Odaygu wuu khafiifay, iska daaya.
Afweyne dalka joogay, idinkumaydaan dhalane, anaa joogay,
Cashan kidaan idinku leeyahay iska daaya.
Dee maya waxaan diiday mataqaanaa wuxuu ku leeyahay ya eegay
waxba may haysan. Maanta beesha keliya ku faa'iiday mataaqa laga reebo, beesha keliya ee Soomaali ku faa'iiday in Afweyne dhaco waa iyaga. Walaahi bilaahi tolaahi, markaan yaraa waxaan xasuustaa Boorama markii afar iyo siddeetankii, dee 40 sano ka hor, markaan yaraa waxaan xasuustaa Boorama xitaa waxaan ku uri dadku rafaadka iyo silica waxay cunaan may haysan.
waa beentaas. Wallahi
Yacni anuu hadda ma aflagaadaynaya, yacni nolosha taalay iyagoo dowla maanta markaasay Soomaali u go'ayaanay Soomaali doonayaan.
Mayana waxay ka taajireen waxyaabihii Hargeysay ka gurteen ayaa alaabooyinkii Hargeysa looga guray.
Maanta iyagaa ugu nolol fiican. Maanta nolosha ay haystaan hadduu Afweyne joogi lahaa may haysteen, waqtigaana may haysteen rafaadka iyo silica. Markaasaa weliba loo hanjabay oo inta gabadh loo soo diray, waxaan xasuustaa 85-kii baa waxaa loo soo diray naagu Afweyne dhalay, Siyaad Barre dhalay baa loo soo diray oo timi Boorama. Wallaahi way u hanjabtay. Waxa qabay mid la odhan jiray Dhulbaantaha oo ina Saleebaan Daflo shanta golaha sare ku jiray. Way u hanjabtay reer Boorama. Waxay ku tidhi markaa innagana raggaa la qabqabanayo, dadkaa la qabqabanayo, ragga tacliinta leh.
Dee haye berigaasaaba dadkan maxaa meesha lagu soo raray.
Yaa.
Berigaasaaba dadkan meesha lagu soo raro laga keenay Etoobiya. Dadka loo hanjabayo waxay mabay ahaynba dad degaane, waxayn dad kii degaanka inta la laaya meeshii laga qaxiyey. Deetana dadkan waxay dad Etoobiya laga soo aruuriyey oo meesha lagu soo guray oo markaa lahaa dee waxaanu doonaynaa.
Ha may Booramay timi, intay Xamar ka timi ina Siyaad Barre bay Boorama timi. Marka innagana waxa weeye raggeena lacagta la qabqabanayay, ragga madaxda ah, ragga maaragtay lacagta leh, ragga guryaha lagala baxay. Marka way u tagtay oo kacdoon baa socdo, innagana waa markii kacdoonku socday. Markaas intay u tagtay baa waxay ku tidhi, haddaa isdhaqaajisaan idinku Isaaq isma moodaan, Isaaqa ismoodina oo awood leh oo tacliin leh. Tacliintan ay ku faanayaan baan kuu sheegaya. Weliga ilaa maalintan garaadsaday nin Isaaq oo tacliin lun baan arki jiray. Waxay ku tidhi idinku tacliinna ma lihidin, halka haddaa isdhaqaajisaan oo aad maxaa la yidhahdaa SNM iyo waxaa laydinka maqlo, gebigiinaba waa laydin gubayaabay ku tidhi. Halkaasay ugu khudbadaysay iskuulka Booramay ka khudbadaysay.
Dee iyagu jabhad bay lahaayeen. Wan waayay iyagu jabhad u qaasay lahaayeen oo la oran jiray Horsaad. Waxa innagaana dagaal ay nagula jirto Afweynoo la ayay maxaayeen u dagaalamaysay.
Haa, waan ogaa, laakiin iyada waxay ku tiri haddaa isdhaqaajisaan xitaa ood nabadgelisaan ood raacdaan oo xitaa soo dhaweysaan iska jira cagta hoosteeda waa loo hanjabay iyaga.
Miyaan ogeyn? No, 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 no. Waxaasi way iska beenoo taasi waxay qowda Maya, taasi qawda maqashay waxaan haw qaban bay aheeday. Dadkani waxay ilkaaba is hoos ku xirsan, way wada jireen oo way wada socdeen oo maxaa hayeen ciidankii uu soo tababaray ee xagga u fadhiyey ee Horseed noqday waa tii maxaa hayeen xaggaa ka dagaalamayey. Dadkanna maxaa hayeen waxay ahaayeen dad laga soo raray xagga iyo kilinka, may ahayn dad degaana. Dadka meeshan lagu soo abuuray ee maxaa gobolkan magaca loo sameeyey ilaa 86-dii baa maxaa gobolkaba la aasaasay, sida Sool iyo Sanaag, saddexdaa gobolba.
Iyo lixdii baa gobolkaba la aasaasay dadka marka waa xagga Itoobiya laga soo raray.
Haa, dadku xaggaasaa laga soo qaxay.
Exact, haa.
Meesha maxaa hayeen Sool iyo Sanaag, dadkii deganaa xaggan iyo xuduudka agtiisa, Isaaqii deganaa waa tii la laayay maxaa hayeen 73-dii, wixii ay u bixiyeen abaartii Dabadheer. Xasuuq bay ahayd ilaan abaartii Dabadheere. Abaar bay ku sheegeen, laakiin abaar ma yahayna, waxay ahayd xasuuq toosa oo Isaaqa loo geystay bay ahayd. Waxayna ahayd xasuuqii ugu horreeyay Afweyn uu la galay beesha Isaaq si uga safeeya maxaa hayeen goboladan bariga, uu u sameeyo Sool iyo Sanaag, oo dabeetana beeshiisa intuu meesha ku aruuriyo uu uga dhigo maxaa hayeen inay gobolka iyaga leeyihiin, uu iyaga ku magacaabo. Laakiin sidii uu doonayay way u noqon weyday, sidii uu doonayay way u noqon weyday, waayo mar walba maxaa hayeen tii Allah ka sarreysa maxaa hayeen oo de ma garanaysaa wixii isaga iyo dadkiisu abaabulayeen.
Abaarta Dabadheer Ma isagaa markaayna haystay?
Isagaas iyo Afweyne, haa, 73-kii. Wuxuu sameeyey dadkii daaqsinkii intuu dabkaga qabtay, maxaa la dhahda, baraagtii maxaa ahayeen qaarna sun kaga shubay, qaarna maxaa ahayeen uu baraagtii maxaa biyihii laga shubay ayaa maxaa ahayeen waxaan kuri meeshii ay noqotay abaar, roobkiina maxaa ahayeen uu ka daahay. Dabeetana dadkii waxaa ku dhacday macluul. Dabeetana dadkii maxaa in badan waxaa lagu laayay halkaa, qaarna maxaa ahayeen inta gawaari lagu soo guraba maxaa ahayeen gobolladaa dhexe maxaa inta lagaga dejiyey duurka cidladaa lagu dilay. In kalena waxaa la geeyey koonfur halkeeda ugu hooseysa Jujuumihii Sablaale. Dabeetana maxaa dadkii halkaa qaar waxaa dilay kaneeco, qaar waxaa dishay macluul, oo xerooyin baa lagu ooday. Marka in yar baa kasoo noqotay waagii dambe maxaa Somaliland kusoo noqotay. Dadkeenu ma oga oo maxaa hayaan waxay u haystaan inay abaari berigaa dhacday, abaar may hayn.
Amaye horta odaygu wuu iska wuu hunqaacay, wuu matagay, ma garanaysaa in Ismaaciil Samatar uu smeeday. Marka horta waa runtaaye adu waxyaabo badan oo isku yartay tegey buu ka carooday, ma garanaysaa.
Laantana wixiisii hore u soo celiyey, waa sidii berigii hore u hadli jiray.
Ha, ciyaarihiisa horuu soo celiyo, laakiin dee waa iska un nin iska matagay unoo maaragtay waxba wax saameynana ma yeelanayo. Dee isaguna shaashaduun buu iska saaray runtii, quusna uu taagnaa, ma garanaysaa. Oo isagu dee one two three wuxuu doonayay iminka inaan doorashada madaxtinimada galo markaa amaan helay amaan waayo, film noocaas doonayay. Laakiin dee hadday kugu dhici weydo iminka tan waa lagu bartuun, dee waa lagu ogaaduun. Yani waa inay muwaadinimadaadu markasta sareysaa, dee maaha inuu kursiga kaala qiimo bato dee wadanka. Dee haddaad weydo say doontaba ha u dhacdee, dee Somalilandarnimadaadunbaa muuqanaysa inuu munaafiq ahaa unbaa imika caddaatay. Dee maalintuu madaarka soo degayay la cafiyey, uu ciidda dhunkanayay, uu iska dhigayay nin. Markaan waxaan aaminsanahay ilaahay baaba inaga qabtayba dee sheekadii Cabdirasaaq Khaliif iyo
Wuxuu wuxuu ku yiri ma maqlaysa waxay moodayeen kuyo maxaa yani dadka isagoo intelligencekooda caayay wuxuu ku leeyahay markaan airportka kasoo degay waxay moodayeen inaan aqoonsigii u sido, inuu qof shiciba yahay dadku way ogaayeen.
maxaa loo sidii
Dadkii buu aflagaadeynayaa, uu ka dhigay inay yihiin dad xoolaa.
aad iyo aad, aad iyo aad. Waa waxa weeyaan ay weeye baastare oo weliba maaragtay waa anaa amiir, ma garanaysaa. Waa dee dadkan qofkuna hadduu saa aamisay aqoontan uu sheeganaya inuu fahmi waayaba, dee waa jaahil qofka saasoo kale u dhaqma. Qofka aqoonta leh maba ma baana dee. Inta kale muxuu baanay? Waaba xoogsadaa wax soo baree maanu inanka sugi isagoo afkiisa ka sheegay maalintu Gabiley joogu lahaa anuu abtigay baan abaal iyo ajarba u hayaayo. Muxuu ahaa ninkii waxay soo baree wax iga dhigay haaba. Muxuu ma isagaa abiyo isirba u leba maaragtay waxaanu sheeganayo xaguu iskaga ma Qaramadii Midoobay u ahaa isagu markaa markuu aqoonsiga sitay mise dadkan hor joogu cawaan u haysta maanay kuwii isagaba dadka dhigay ahayn laftarkiisana hadlaya. Marka inaad waxa weyn adigu iska saa waxaan ani arrin kalan ayaan nii hayaa inaa aragtay nin kale mooyaane. Muxuu ahaa ma taqaanaa horta Johanay Jaamac Muuse Jaamac?
Haa walaal, odaygan yare maxaayan haysta soo maaha qaybtan dhaqanka ee Somaliland?
Haa. Haa, si fiican. Ma muxuu ahaa no tweetka inaad ku aragtay ma waxaan ku arkaynin inay isaga sawir ku wada jireen baan u malaynayaa. Aduu mar dambe waan soo jeegaray, haddana waan ka waayay, malaa uu ka saaran imsoniyo qof kale aan ku arkayay oday madow oo Maraykana oo aan u malaynayo inuu ku jiro Heritage muu ka tirsan yahay wax noocaasa. Ma doonayo inaan imika caadi wax u wada sheesheege.
Okay, laga yaabe.
Hmm?
Laga yaabe because maxaa hayeen imika de waa tii arrimihii dhacdhacaya aawadeed waxaa laga yaabay inuu ka baqday maxaa hayeen dadweyne inay ku kacaan oo la yidhaa waxay sawirkaa Aad la gashay markaa sida laajigeedu uga saaray.
Ha, laakiin de ninkaas horta ninkan kuu sheegayo maad garatay?
Ma kana yidhahdaan Peter something, I forgot maxaa see namekiisa, ee berigii horena u shaqayn jiray UN-ka miya, ee Maraykanka maxaa in u fadhiyey qaybta Africa.
Nin Inuu isaga yahaan u malaynaya. Isagii waxaa jira laba nin, mid kaloo isna aad moodo inuu indha yaryar yahay.
Hadduu ninkaa yahay ninkaasi Hadduu ninkaa yahay, ninkaasi waa ey, waa ninkii Somaliland maxaa ahaayeen waxaan ku yidhi yaan la aqoonsan ee waxaan ku yidhi waxyaabo fara badan maxaa la dhahdaa adigu riboodho xunxun ka qoray 19 1993gii.
May, kaama aha, kaama aha. Kan kaama aha. Kani wuxuu ka tirsan yahay maxad buu ka tirsan yahay oo maxay ahayd adugu daraasaadka iyo waxaasuu xataa kongareeska kala shaqeeya. Laba nin bay markaa ahaayeen, mid indha yaryar oo marna BBC da Englishka la hadlayay.
Yeah, kaas waxa waxa weeye Peter Kan Peter la yidhaa, yeah, okay.
May Peter maaha, mid indha yaryar isaga waad garanaysa, laakiin soo maaha? Oo marna BBC da Englishka la hadli jiray.
Waxa waan garanayaa kaas indha yar ka hadlaysay Somaliland buu taageeraaye.
Absolutely, kan kalena haddaba uu taageeraa labadooduba.
Twitterkaaba maxaa hayeen waxyaabo kasoo qorqoraayo qaab qoladii reer Soomaaliya daba dhigata mar walba.
xataa
Waan garanaya ninkaas wanaagsan.
Exactly, kan kalena weliba inuu kaa ka sareeyaan u malaynayayo aduu waa kuwan riboodada soo diyaariya, ma garatay, ee kongareesko markii xeerka difaaca laynagu darayay waxaana xoog bay uga shaqeeyeen labadooduba, ma garanaysaa? Markaa oo raggii loo soo diray bay xataa ahayn inay report soo diyaariyaan oo meesha report ka soo diyaariyaan Somaliland oo tidee lagu qaban jirayna ii soo xasuuso la odhan jiray waxaa lagu qabanayaa dholotuskii. Marka adu wax bayaan hadal kugu daalinay, ninkaa baan sawir baan arkayey, waxaan u malaynaya wadankii uu sawirku ahaa uu joogay isagii Jaamac baan u malaynaya inaan arkay. Jaamac beejkiisa waan kasoo baadho, waan ka waayay, laakiin meel kale inaan ku arkaa laga yaabaa ayaan u malaynayaa. Fiqin hadalkiisa waad xasuustaan baan u malaynaya, uu lahaa rag adag bay raggani haystaan.
Yes, maalintii markuu sidaa lahaa markii waxay hor yimi markii waxay hor yimi maalintii markuu saa lahaa markii waxay hor yimi maxaa ninka indha yarka ah iyo mid kaloo isaguna Simon la yidhaaho, maxaa Maraykanka isaguna u fadhiyi jiray qaybtan Africa oo afaaraha Africa maxaa ku shaqo lahaa, oo imikana Twitterka maxay Somaliland ugu campaign gareeya ay neceb yihiin reer Soomaaliya aad bay u neceb yihiin ninka.
Oo hadda ninkaasina nin ciyaara maaha riboodkii markii Aad bay u necibin haa. Qolo waa taqaanaa baan u malaynaya la yidhaahdo New York walba maxay something wan ilaabiyey markaa maaragtay magacoogiyo inay New York joogaan baan u malaynayaa oo Soomaali, laakiin kuwaasi waa ay weeyaan.
Marka Ah, okay. Waxaad ka hadlaysaa kan Nigerianka ah miya?
Oo profilkan waxa u saaran White House oo kale.
Marka Nigeriankaad ka hadlaysaa?
Ma Nigerian ba?
Kan Soomaaliya maxaa ay.